Qarax ismiidaamin ahaa oo inta badan laga maqlayay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lala egtay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaas ku sugnaa. Sidoo kale qaraxa waxaa xigay weerar labaad oo ay koox hubaysani gudaha u galeen, iyadoo weli hoteelka gudihiisu ay haystaan kooxdii soo weerartay, waxaana halkaa kula dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu geystay khasaare aad u badan, maadaama oo ay meeshu ahayd saxmad wakhtiga qaraxu u dhacayay. Taliyihii saldhigga degmada Dayniile ayaa la xaqiijiyey sidoo kale inuu ku dhintay qaraxaasi, iyo sidoo kale xildhibaan hore oo lagu magacaabo Cabdinaasir Gaanane oo hadda ka tirsanaa guddiga taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wixii warare ee faahfaahinta qaraxan insha Allah waxaad ku daawan doontaan wararka Star TV ee soo socda. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.